Asalaamu calaykum. Xaalka magaaladii Xamar ee Soomaaliya waa sidan.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa.
Muslimka waxaan ka codsanaynaa inta ummadda Nabi Maxamed, culumaa udiinka islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 6da 8da bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana deeq.
Dhulboobka xarkaha ayuu goostay. Culimadii masaajidda ayay ka dhex qaylinayaan, dadkii shacabka ahaana xaafadahooda ayaa loogu galayaa. Waxaad arkaysaa dhulalkii danta guud ee dowladdu ay lahayd iyo kuwo kale oo dad si shakhsiyaada in looga qaado ay ku eedeynayaan in dowladdu ay burburin laxaadle u geysanayso. Haddaba xaggee loo socdaa 3 sano iyo 4 bilood uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Maxamuud? Shacabka dhammaan tabasho ayay qabaan. Waxaan eegaynaa dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo dareenka dadka shacabka ah.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku raha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin? Xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa ina taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofkaa inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro.
In madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo ma laha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyeedaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa.
Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala ragaa maamulayay, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamaray, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaama la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax kasii badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025, in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii, la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkan dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Hadda ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ayna joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaya, noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iska leh. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlayo waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya.
Cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adig kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo jooga masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi, Injineer Cabdi Cali, Sheekh Cabdirashiid Axmed, Nabadoon Ismaaciil Xirsi ayaa carabkooda ku adkeeyey badbaadinta masjidka Kalluunka oo ah goob cibaado oo sannado badan xitaa ay ka soo aflixeen dad badan oo ku soo bartay diinta Islaamka.
Waxaan ku dhameeyey tafsiirka Qur'aanka iyo 10 iyo dhowr kitaab wax ka badan, salaada subax iyo bacdulmaqrib, ayadoo 3 habeen keliya weliba aan akhrinayna tafsiirka 21, 22, 23, 24, 25. Anigaa ugu yar 5 sana wax ka akhrinayey. Culimaa jirto waaweyn oo kale oo intaa iga horraysay, imaamiyay lahayd, mu'adiniin bay lahayd. Masaajidkii noocaas ahaa oo waqafka ahaa ee dowladdii Soomaaliya ee waqaftay ee dadkan deegaanka ay dhisteen ee hadda u dambaysay Ramadaankii lagu cibaadaystay, lagu tukaday, in cid aan la aqoonin iyo meelay ka socoto la yidhaahdo waa la duminayaa bay maraysaa. Arrin la yaab leh oo muslimkii ay la yaabeen, dadkii ay la yaabeen, jamaacadii ay la yaabtay bay noqotay. Maanta odayaasha waxay u taagan yihiin, haddaan ku wareejin doonaa mikrofoonka, ciddii ay qusaysay inay ogeysiiyaan madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo arrintan masaajidkan yaqaana in si majhuula loo dumiyo, cid aan la aqoonin, waxaanoo hanti ah oo maal ah oo waqafa uu galay dhulkiioo waqaf ah. Arrintaasi runtii arrin lala yaabay noqotay. Waxayna arrinta laga cabanaayo oo dadka loo sheegaayo oo mas-uuliyiinta loo sheegaayo arrintaa weeye.
Waxaan ka bilownay jiingad yar oo korka ka bannaan ilaa aan soo gaarsiinay heerkaan maanta uu taagan yahay oo uu yahay masaajid weyn oo ummad badani ku tukato. Sidai culammadu sheegtay, kutub badan baa lagu soo akhriyey. Halkan waxaan jeclahay marka in aan uga u sheego culummada Soomaaliyeed, culummada iyo dowladda maxkamadaheeda iyo madaxda Soomaaliyeed: meesha tan waa guri Ilaahay. Dadkii dhisayna Ilaahay bay u dhiseen, xoolihii ay geliyeenna Ilaahay bay u dhiibteen. Cidda duminaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyadda Soomaaliyeed ogaada, madaxda dowladda ogaada, baarlamaanka ogow, masaajidka kan Ilaahay baa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaana dadkii xaafadda laga barakiciyey aan barakacnay. Annagu maanta ma xaafadda u doodamayna, waxaan ka hadlaynaa guriga Ilaahay. Yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan. Guriga Ilaahay ha layska daaya, bannaanka ha laga maro. Dadkii maalgeliyey masaajidka kan oo sidaan quruxda badan loo dhisay oo alaabtaas laga dhex dhigayna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ajarkoodii. Haddii la dumiyo gurigaas ha ka goynine, deeqsi baad hayaa, ajarkoodii sii rabiyo.
Dadka fasaaday oo maalka ku fasaaday, ogaada hortiin waddada aad ku joogtaan maanta ragaa hortiin qaaday. Qaaruuna ka mid ahaa, Haamaana ka mid ahaa. Waxaan kaga digaynaa maalka Ilaahay in siiyey aadanaha waaba u adeegsateen oo waa laydin arkay oo waa ku barakicdeen oo waa ku baabi'deen. Ilaahay uga baqa baydka Ilaahay oon dhex taagannahay, Ilaahay uga xishooda. Allaahuma fashahid, Ilaahu adaan ku markhaati gelinay. Intaas waxaan leeyahay dadka maalka ku kibray. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, wixii aad ka tali jirteen ma aha, waa bayd Ilaahay. Caqliga aad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan Ilaahay baa idin siiyey. Ha la soo aadinina buyuudda Ilaahay, ha la soo aadinina. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika. War beydkaa Ilaahay ha kharaabinina, war maskaxdiinna ha ku kharaabinina, war adinkoo qof u shaqeeya ha kharaabinina, war Ilaahay uga baqa. Intaasaan idinkana idin leenahay.
Waxaan leeyahay dadka u soo tarfaxaytay inay ummadda baabi'iyaan, beydkii Ilaahayna ku daraan. Waxaan leeyahay kuwa maalka maaragtayay raba inay maal maaragtay nagu ku horarayaan beydka Ilaahay, Maalkiina Allaha baabi'iyo, aamiin dhaha. Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayee ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allaha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno. Qof kasta maalinka yowmalqiyaamo waa la su'aalayaa beydkan waxa lagu samaynayo. Qof walbow, Allaahuma fashad ayay maraysaa, Allaahuma fashad ayay maraysaa. Inta qofee ku dukatay haddeer waa loo jeedaa, inta ku dukan jirta waa loo jeedaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaada ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho, Ilaahu beydkaaga ka cesho.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira, oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 milyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka milyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baa inkula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baa inkula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay, walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay Cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idin hayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin
Waa la dilay, waa la dhacay, waana la afduubay. Ereyadiisii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen: "Macaamiil ayaa ii taagan ee ii soo xawil dhammaan lacagaha USDT ee aad heli karto." Waana saacado kadib markii lagu baahiyey gacanka ciidanka maqnaashiyaha ganacsada marxuum Abuukar Axmed Kaabax.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma wahaayo, niyo 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ii taagan.
Haye, waa diraa, waa jiife, waa jiifeen, hadda diraa, haye.
Bobsiye.
Baafinta hay-adaha amniga waxba uma tarin, ilaan taliyihii la weydiin lahaa ayaa marxuumka uu u jeebaysan yahay. Indhahana waxaa kaga xiran cimaamadda mid ka mid ah askartii aan sharciga ahayn ee la socotay taliyaha. Waxaa laga wariyey ceelkan iyo geedahan lagu dhex tuuray meydka marxuumka ereye ay ka mid yihiin: "Waa ku daayey, tani miduu ka kacaya ma aha iyo armuu igu soo noolaadaa." Waana la wada dhaansan yahay oo dhalooyin qamri ah ayaa la isku mootiyey catowgii marxuumka. Haddaba aan isugu kiin xiro silsiladan tixan ilaa Imaaraadka. Shaqaalihii iyo wakiilkii shirkadda Yigis LTD Dubay, Liibaan Maxamed Cumar, kuna isticmaalo dukumiintiyo kale sida baasaboor Kenyaan. Liibaan Maxamed Axmed ayaa ahaa hagaha shirqoolkan ku soo dhammaaday fadeexadda iyo fashilka, laakiin qadarka seeriga go'an ee wakhtigiisii dunida uu ka kor dhawaaqay marxuum ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. 26-kii Diseembar sannadkii tegay ee 2023 ayay Yigis u dirtay warqad kalsooni kala noqosho ah dhammaan bahwadaagta shaqo ee suuqa crypto, waxaana warqaddaasi ku daabacnaa ogeysii shaqa ka joojin ah iyo inuusan matelin Yigis Liibaan Maxamed Cumar. Beddelkiisna waxa ay shirkadda siisay doorkaasi marxuumka. Xilligaasi Liibaan waxa ay shirkaddu ku lahayd $7,389.
Intaa kadib Liibaan waxaa dhacday in uu maalinba maalinta ka dambeyso shaqadiisa culays ugu sii noqonaysay. Marka inta aan dareennay, waxaan ku qasbanaanay inaan ka fikirno xal kale. Xilliyadii ugu dambeeyey marka oo shaqadii aada u xumaatay, waxaan dirnay yarkan walaalkay dhiman doona, Abubakar, Alla u naxariiso, yar kaloo kasii yaraa jiro, Bilo la yidhaahdo, inuu dhashay, isagana shirkadda ka mid ahaa. Isagaa waxaan u dirnay Dubai. Waxaan ku leenay, balniyahow, caqabadaha jira soo qiimeey, maxay tahay? Markuu meeshii tegay, caqabadihii soo qiimeeyey, waxaa inoo soo baxdayba ninku inuu yahay mid yacni mas-uul aan qaadi karin, wax ku dheel ah, waxyaaba badan isdaba mariyey, deymo badan lagu haysto, lacagaheenna annaga aan lahayn oo mas-uulka uu nooga ahayna ku takrifalo oo u isticmaalo shaqooyin kale dadka kula macaamilo. Reportkaasaan helnay. Yarka walaalkay markuu soo laabtay, automatic waxaan go-aan ku gaarnay inaan bedelkiisa aan u dirno yarka walaalkoo dhiman doono, Abubakar, Alla u naxariisto. Ayaan waxaan u dirnay Dubai, xafiiskeena qaybtaas aan u wareejinay. Markii uu tegey oo isbuuc camal uu joogayba, bambaa qaraxday. Waxyaabaha dhaca waxaan ka wadaa bambaa qaraxday, yacni waxaa yimid ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo magaceena uu kula macaamilayay, uu lacago uga qaadanayay, uu kula shaqaynayay, oo magaca kambanigan isagoo isticmaalayo, mas-uuliyaddaas sheeganayo, ayaa nala soo xirin. Waxay dhaheen hantiyaa naga maqan ku dhawaad 400,000 ah. Dadka qaarkood codadkii noola soo duubayana haynaa, ama iyagoo Liibaanka la hadlayo ama anaga nala hadlayo. Arrintan markay dhacday, waxaan go-aan ku gaarnay aan sameyn wax la yidhaahdo statement aan la wadaagnay dhammaan dadkii noo yaqaanay oo shaqo wadaag ahayn, ama shirkadaha kale, xawaaladaha ama bangiyada ama dadka sariiflayaasha ah oo lacagaha dahabka, macnaa dirhamka isku bedelo iyo dollarka oo Dubai base ku leh, inaan u dirno notiisyo inaan mas-uulka ahayn ninkaa waxaa kadib ka yimaado. Taa markay dhacday, isku daygii koowaad u sameey wuxuu ahaa ninkaasi isla Dubai isagoo joogo, yarka walaalkii dhiman doona, loo naxariisto, xafiiskii furihii qasnada kala wareegay, isagoo xafiiskii qasnadii furan laakiin lacag 100,000 ah ee dhex taalo ayuu yimid. Lacag dirham oo $100,000 u dhiganto ayuu xafiiskii yimid. Xafiiskana waxaa qayb ka degan nin la yihahdo Xasan Dhaqane oo Liibaanka ay ehel yihiin. Isagana xafiiska waan wadaagnaa, share aan ku ahayn, 50-50 ayaan koos ugu bixin jirnay, aan ku wada shaqan jirnay. Lacagtuu meesha ka qaatay 100,000. Yarkii walaalkii Alla naxariis markuu kusoo laabto, lacagtu waa wuxuu lacagtii qaatay Liibaan, xafiiska lacagtii qaatay aan lagu wuu la hadlay, wuxuu Liibaan lacagtiisa ku qaadatay, warni waxbaa igu istaagay, waan isku xalinayaa, waqti isii, waan kuu soo celinaya. Adiga muddo ku dhow 5 maalin, 6 maalin ay ku qaadatay lacagta inuu dib uga helo.
Intaa yarka walaalkay waxoogaa yar wuxuu isdhahay mas-uuliyadda lagu dhiibay ha dayicin. Aniga oo shirkadda mas-uulka ah iyo inta kale uma isu soo sheegin intuu kiiska ku jiray.
Liibaan oo ka xun eedahaasi ayaa u koba gashtay dhaca iyo suuq ka saaridda shirkaddan. Waxuuna markiiba soo wargeliyey wakiilkiisii Xamar, Dhamma Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, taliyihii Hilwaa oo ay xagga hooyooyinka ay isaga xiran yihiin. Waxaa bilowday 31-kii Disembar 2023 ilaa habeenkii geerida ganacsadaha ee 21-kii iyo 22-kii Februari 2024 fududeynta taageero dhaqaale oo wadar ahaan gaaraysa ilaa $935. Waxa uu u sheegay in Xamar uu soo galay maamulihii lagu beddelay 12-kii Februari 2024. 14-kii Februari 2024 waxa uu Qoslaaye soo tolay shan maaskara ah oo ay ugu horraysay noloshiisa inuu xirto. Waxa uuna ku bixiyey $25 sida tixraaca CCTV iyo dhaqdhaqaaqa nambarkiisa gaarka ah ku lifaaqan.
12-kii Febraayo markuu soo laabtay, 14-kii Febraayo, 14-kii Febraayo 2024-ta wuxuu soo toshtay maaskarihii wejiga lagu xiri lahaa. Sheekada meeshay ka bilaabeen waa meeshaas. 14-kii Febraayo, 12-kii Febraayo waxaa imaaday marxuumka. 14-kii Febraayona shaqada ayaa bilaabatay. Waa kana mar asoo harqaan ku yaallo Xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiiyahayo. Tarshashankana waa soo bandhigi doonaa. Mudane guddoomiye, muuqaalkan waa gaarigiis, waa kanaa gaariga bareemiyada caddaanta oo maantoo dhan aan sheegsheegayn. Waa tan gaarigaas bareemiyada. Waxaa la saaran gaariga eedeysana Qooni. Halkan ayaa waxaa ka soo baxayaa ninkii dawaarka iska lahaa, wuu u tegayaa, waa kaas, wuu la heshiinaya. Markaan waxaa lagu heshiinayaa maaskari. Wuxuu u tuuray $15 ayuu u tuuray. Saacaddu waa meeqo? 14-kii bishii labaad 2024-ta, 5 saac 57 daqiiqo. Kor fiiri, waa kaamiradii isla waqtigay sheegaysaa. Waa 14-kii bishii labaad 2024-ta oo 5 saac iyo 57 daqiiq iyo 17 second. Waa la heshiinayaa, contractiga ayaa socdo, waxaana lagu heshiinayaa maaskarihii marxuumka lagu afduuba lahay. Waddanku waa kaamirooyin. Laamaha amnigu waxay ku dadaaleen meel kastoo la maraayo inay kaamira ku xihan tahay. Waa Ilahay xamdigiisa, eedeysanaha lama ogaa leen. Heshiiskii ayaa socdo, contractigii waa uu dhammaaday. Eedeysanuhu sidaas ayuu ku qulqulay. Kabacdi wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto wuxuu qaadanayaa, wuxuu tuurayaa lacag $10. Waa tana. Markuu soo laabanayo waa 7 saac 22 daqiiq, isla habeenki waaye. Dawaarka waa la xiray, laakiin lacagta oo tuuray waa kaas. Lambarkiisa 5514174. Asigaa iskale, hadda hala weydiiyo, asagaa iskale, asagaana u tuuray. Isla hadda hala weydiiyo, asagaa goobjoog. Nambarka oo lacagta ugu soo dhacdo waaye. Wuxuu u tuurayaa dawaarkii uu ku talinayo maaskaraha. Shan xaba ayaa lagu heshiiyey, $25 lagaa rabaa le. $15 ayuu u tuuray markii orderka uu dhiibanayay oo laga qaadayay. Orderka waa lagu sameynaa, intaas tuuraa le. $15 ayuu tuuray. Markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tuuray $10. Meeqay isku tahay? $25. 25-taas waxaa loo tuuraayay mu'aamaradii iyo dilkii iyo afduubkii dhicii marxuum Abuukar Kaabax. Yaa tuuraayo? Asaga. Intuu ka tuuraa? Nambarkiis. Nambarkan yaa waayo? Asaga iskale. Intuu ka diiwaan gashan yahay? Akoonka lacagta uu soo dhacdo waayaba. Case close.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye waxa uu isku hoolay helista macluumaadka marxuumka. Waxa uu kaashaday Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiidhiin oo ah 1xBet-la suuqa onlineka ku jiro. Waxa uu keenay in haaryartiisii hore uu marxuumka ku beddelay Saaruf. Waxa uuna Xasan fariisiyey xogta marxuumka.
Kaas hawdkaas luuqaasaa ugu jiraa. Marka hadda shidaalaan doonaa, waa soo baxay, adinka idin sugayaa. Waa ku tusaa luuqaan ku jiray. Hadda jidka markaa kusoo dhacaa ku tusaa isagii. Marka haddaa soo dhaqaaqay jiddaa, gaarigiisa waa kaas. Aniga marka luuqaanaan ku jiray, haddaan soo baxay. Somaarti gaari ma aragtaa? Gaarigii waa kaas. Hadda luuqaasaan ku jiray, luuqalkaasa. Gaarigiina waa kaas guriga horyaalo. Mafahanta? Awow mida asaga iga hubi.
Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiindhiin waxa uu abuuray akoon loogu talagalay qorshaha lacag dhicista, waana farsamayaqaan loo adeegsaday ka shaqaynta arrintan. Akoonkaasi waxaa sumad looga dhigay magac dumar oo aan raad lahayn.
Ifraax Axmed Wacays, taariikhda 15-kii Februari, 3 cisho uun kadib imaanshihii marxuumka.
Ka hor halila wadaago, hala ii sheego. Akoonka waa sameeyey oo waxaa la yidhi akoon perfect aa rabnaa oo weliba qaab black list iyo dabagal lahayn nin baan rabnaa inaan lacag ka qaadano, akoonkaa noo sameeyo. Akoonka horta sidii waxaa dhahay qoonay taliya qoslaaya akoonkii. Aniga weliba same beri mar walba taliyaha wuxuu imarsiinaya dhinaca qooni, qoona uu soo maraya. Waa isxignaa si caadi markaa u hadalno, qoonaa isxignaa mar walba. Marka asagoo igu daba xijinaayey waxaa dhacday marka macnaha akoonkii sidaan ku sameeyey waa usoo diray, akoonkii waa sameeyaan dhahay.
Marxuumka oo aan wax walwal ah ka qabin taliyaha degmada uu ku nool yahay, si dhowna ugu gacan furan marka loo fiirsho dalabaadka lacageed ee uu ugu shubay nambarkiisa gaarka ah, ayaa kala wacay Qoslaaye 19-kii Februari oo qarax dhacay waddada u xirnayd si uu u sii daayo, iyo 20-kii Febraayo oo ay taraafikadu ku haysatay tirismataale. Labadaba Qoslaaye waxa uu u arkayay fursad dahabi oo kaalmo dhammaystir u ah dalabka hor yaalla ee ah ka takhallusidda marxuum ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, arxanlaawga horteena fadhiyo, qarax ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii labaad 2024. Maalintan ay ahayd inuu ka boolis ahaan gurmado, meeshaan waxaa ka gurmanaya milatari. Milatarigii isaga la sigay ayaa ka gurmanaya meeshaan. Halkii ay ahayd inuu ka gurmado ayuu wuxuu raadsanayey marxuumkuu raadsanayay. Marxuumkiyaa jidka ku xirmay, waktigan ayuu wacay. Markuu wacana wuxuu ku dhahay, niyow, halkaasaa qarax ka dhacay, dad masaakiinaa ku baabao, tobaneeyo qofa, waxaan kaa rabaa inaa iga deyso walaalkaygiio. Halkii ay ahayd inuu ka daayo wuxuu yidhi, meeshaad ugu sug, anaa kuu imaanayo, meeshaad ha ka tegin, anaa kuu imaanayo. Waxa uu leeyahay waxaa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato uu helo bes, wax kale maa. Uma socdo dhaawacyada masaakiinta, wuxuu u socdaa oo rabaa in uu helo, uu il ka helo ninkaas gaariga uu wato oo intaas uu daba joogo 12-kii Febraayo ilaa 20 iyo 19-kii asigoo raadinaya macnaha macluumaadka uu ka helayo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha ayaa mar labaad lagu dhegay. Waxaa ku dhegay qolada taraafikada tarmataalayaasha. Ayagoo ku dhegan ayuu wuxuu wacday ileen taliyihii degmada dhan oo mas-uulka ka ay waay. War taliyow, maanta ifuro, halkaasaa tarmataale iga dhegan yihiin, ii imow. Taliyihii laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhexdhexaadiyo, maadaama mas-uulka degmada u ahaa, muxuu sameeyey? Gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka dhex sawiray taargada gaariga marxuumka. Ileen wuxuu raadinayey marxuumkan taargadiisa, waana waxyaabaha qofka lagu dabageli karo. Marxuumka taargadiisa ayuu sawirtay, kadibna u galo. Goormoo sawirtay? Waa kaas, waxay ku qoran tahay 20-kii bisha labaad 2024-ta, 5 saac iyo 10 uu sawirtay. Markuu sawirtay kadib maxaa dhacay?
Taliyaha ayaa teelkiisa gaarka ah ku sawiray nambarka aqoonsiga gaariga ee taarigada marxuumka. Waxa uuna ugu dambeyn habeenkii 21aad ee Februari ku soo dhacay shabaq howlgal ah oo loo sameeyey marxuumka. Waxaa loo galay waddada, laakiin isfahamwaaga askarta iyo taliyaha waxay sahashay in gacantooda uu ka baxo Cabdinaasir Yuusuf Kaabax oo la ilmaadeer ah marxuumka.
4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay. Waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Alidaaya. Waa soo baxnay aniyo Abuukar, Allah u naxariistee. Xaafadeena soo aadnay. Waxaa waaye waxaa kasoo leexanay masaajidka isgoyska Soos aa kasoo leexanay. Shaleema Cabdiwaayil maraan marayno, waxaa waaye wiil Cabaas la dhaho oo cabitaan le ah waxaan ka gadanay cabitaan furlaato iyo cabitaan kaloo yoogad ah. Kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxaa waaye 45 daqiiqo meelahaas, waxaan kasoo tagnay Cabaas. Mar aan marayno masaajidka Orfane, waxaan la kulannay askar wato dareeska booliska. Kadib waxay sameeyeen, aniga ma arkayn marka hore, Abuukar, Allah u naxariistay, asaa arkay. Kadib wuxuu dhahay gaariga marka hore speed ku waday, wuu istaajiyey gaariga. Kadib wuxuu dhahay, anaa waxaan dhahay, gaariga maxaa u istaajisay? Kadib wuxuu dhahay, askartaa ma ujeedid miyaa? Macnaha aniga askarta marka hore ma arkaynin. Saan markaa isha ugu dhuftaybo, waxaa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nala ka dejiyo, oo aniga dhinac loo dejiyo, asina dhinac loo dejiyo. Kadib aniga dhinac markii loo dejiyey, jilbaa dhulka loo dhigay.
Gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaaga la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey. Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan la dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaha saan u qabaa la dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen macnaha, gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay istaag, raaca, iyadoo waxba liigu xirin jeebo. Markaan waxyar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday gaariga, waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay, aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo midkoodna diiwaanka ciidanka ku jirin iyo gacanyaraha taliyaha Debla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayaa mid kastaahi doorkiisa habeenkaasi uu ku faahfaahinayaa madashan garnaqsiga ah ee garsoorka ciidamada.
Marka gaarigaa imaaday, gaari markuu imaaday qoriga hore kala istaagay, kula booday, waa istaagay marxuumka. Markuu istaagay wuu la degay marxuumkii, wuu u fariisiiyey. Wiil kale soo degay dhahay, waa soo degay, gaariguu la soo wareegay, fariiso halkaan fadhiiso yiri, waa fadhiistay. Midkaa marka jeebow gacmaha uga xiray, ma fahamtay? Aniga waa soo wareegay, dhinacaasaan ka soo socdaa, mogtahay, gaariga soo wadaa la dhaane. Yaasiin dhinaca kaloo gadaal isna ka soo socdaa oo gaarigu meeshu ka yimid xaggiisa. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Aniga gaariga soo wad lay dhahayaan soo gala, ilaa marxuumkii waaba dhulku fadhiyaa, mogtahay. Inuu markaas in markaas oo marxuumkii la jebeeyey aan arkay, aniga gaarigaan galay, ma fahamtay? Marka gaariga markaan galay, Qoone cimaamadii qoorta iigu xirreed wuu la dhegay, anigana waa usii daayay, waa cimaamadii indhaha uga xiray oo wata, ma fahamtay? Yaasiinoo gacanta u taagay, Yaasiinna kii kale inta ka baxo dhah, ma fahamtay? Saas darteed aniga gaarigaan soo waday, gaariga taliyaha hor kacay, annagoo daba kacay, luuqa iskamaniya istaagnay. Xasan Dhiidhina labaco imaaday, afka lagalama hadlin barnaamijka. Markii hore annaga ogaal kuma aan ahayn mugta. Gaarigaa soo wada aniga lay dhahay, Yaasiinna ninka soo wad, wixii kaloo la socdo soo wad lama dhigin, ma fahan? Aniga gaarigaan soo wada, soo wad lay dhahay, Yaasiinna ninkii gacantaa loo taagay, gacantaa lagala hadlay. Cawamaduna waa taa gacaha ku yaqaana qof bilaadana inta ka baxo dhaha, ninkii uu iska daayay, ma fahan? Ilaa ninkaa ninaa taargad u ahay oo asaga uu aqoonsanaayo la degay mugta. Ninkii watay oo gaariga saartay, saasaan ku baxnay. Luuqa iskamaniya istaagnay, Xasan Dhiidhiina la wacay oo taliyaha iyo markaas Qoona wacaa. Gaarigana labada taarga meesha uga fureen, labada taarga meesha looga furay, taliyaha iyo Qoone, ma fahan? Yaasiinna waxaa la yidhi gaariga taliyaha hor istaag, mootooyin iyo wixii soo gala luuqa celi. Xasan Dhiidhiina imaaday, gaarigu soo galay, u banayaa la yidhi Xasan Dhiidhiin gaariga. Taliyaha soo booda, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabee, iiga deji gaariga, waa la dilaa. Iiga deji yidhi gaariga, waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee, taliyaha dhahay, ma fahan? Qoonaa soo booda, dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaa, gaariga iiga deji. Aniga waa dega marka intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacanteyda ku geysta, aniga dilkaas gacanteyda kuma geysanin, hubkaygana kuma geysanin. Qora AK-47 aan watay, hal baalota hadday ka dhacday waa la ii maxkamadayn karaa. Hubkaas bastooladda ah aniga ma wadanin, kuma qornayn, shaqo kuma lahayn, waxna kuma dilin, waxbaan ku dilina ma dheh, waxbaan ku dilina ma dheh. Bastooladda taliya Qoslayaa wato shaqo. Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeedna askari nin kamiduna gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin. Waa kaas.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaa mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqileenoo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalani, wiil kale ani aan sii daayo igula dagaal qoone.
Marxuumka iyo gaarigiisaba waxa uu u gacan galay Qoslaayi iyo kooxdiisa.
Waxa uuna kala safray degmadii uu taliyaha ka ahaa, marxuumkana uu degganaa. Wixii xawaaro lagu socdaaba waxaa la iska furay aqoonsiga gaariga, ileen taliyaha awood ayuu u haystaa maqalka gacanka loo siiyey u adeegidda shacabka. Waxa uu marba meel ka dusaa iyo wixii su'aalo uu hubiyayaasha amniga kala kulmay darajo taytal iyo CID da ayaan eedaysanahan u wadaa ayuu ku dhaafay. Mana jirin su'aalo kale oo la hor dhigi karo sargaal labis ciidan, gacan iyo xukun sharciyadeed haysto.
Aniga ID card u dhiibay checkpointka markaan marayna, wuxuu yidhi ID cardkaas waxaa u geeda ragga laakiin ciidanka nabad sugidda xagga fadhiya. Nabad sugidda markaan u geeyey, soo socday dhaheen laba gaariyaan nahaya, waana nagu imaadeen baabuurta isla markiiba waa nagu imaadeen. Markay nagu imaadeen waxaan istaagnay checkpointigii, yar askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen. Askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha, layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum ah. Waxa uu yidhi marka eedaysane aan CID u wado, maxbuusaan wadaa, gaariga dambana yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii maxbuuska. Taliyaha dhahay maxbuus CID loo wado inuu yahay au ku mara checkpointigaas waa dhaafnay. Kabacdina checkpointi kale ma ana arag.
Xasan Maxamed Saciid ayaa furaha gaariga marxuumka kala wareegay Maxamed Cadaawa Cale markii la marayay Shiirkole. Wixii la guureeyaaba waxaa laga leexiyey masjidka afarta minaarad Garas Baalley, waxaana indhaha looga furay goofkii lagu furan lahaa loogana tegi lahaa qolofkiisa si aan barraq iyo ruux loo helin raadkiisa marxuumka. Waxaa lagala degay akoonkiisa gaarka ah $10,200 mar, maadaama ay saacaddu ku sii siqaysay 9 saac habeennimo. Ma jirin qof uu ka helay caawinaad lacageed. Dhammaan xiriiradii uu sameeyey marka laga reebo $300 oo loogu diray USDT, ma jirin wax kale uu ka helay. Waxaana ehelka iyo saaxiibbadiisa ay haysteen xogta maqnaashiyaha wiilkoodii marxuum Abuukar. Rafaad badan kadib waxaa wadaagayaashii dhagartan ay ku dhammaysteen in adduunka ay ka safriyaan saaxiibkoodii marxuum Abuukar Axmed Kaabax, oo maqanihii horjoogaha u ahaa kooxdan uu ugu jiro qadka dhammaan fulinta hagardaamooyinkaasi silaca, dhaca iyo dhimashada ah.
Waddada dheero ex aado Blaxi aan ku dhacnay, warshadii caanaha iyo halkaas iyo maaragtay Daynil xaggeeda u leexnay, hanti dheer ex xagga galnay. Gaariga marka meesha derbiga Hormuud agteeda aan dhigay aniga. Kabacdi taliyaan furaa ku wareejiyey gaari berimeys soo galaan lahay. Sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo howdahaan tagnay, yarkaa la soo dejiyey, lacag keena lacagaa laga rabaa. Sidii loo baarbaarayay lacag $1,000 oo taleefonka ka sheegay. $1,000 markuu sheegay, kunkiyaa laga diray lacaga. Liibaana marka qadka ku jiro wuxuu leeyahay ninkaan lacag wuu hayaa, suurtagal ma ahan lacagta ha laga qaado. Liibaan qadka kama baxo, waa ku jiraa online waaye. Kadib marka waxaa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha macbada bac madax bacmado madaxa u gelsho, la cadaadsho lacag. Taleefanoo wacay, taleefanadii taleefonkoo waca marka wuxuu yaraa wuxuu usoo diray lacag 300, saddexdii boqolaa laga diray. Liibaan wuxuu leeyahay markaas mar walbo ninkaan lacag uu hayaa laga qaado. Kadib adi waqtigiyaa dhammaaday, waa soo baxnay, erigii kala imaanay. Anigu xaafadda Garasbaaley aad uma kala aqaan. Taliyaha iyo waxaa degay iyo Qoone waa baxeen, meelahay soo wareegeen, waa nagu soo laabteen. Gaarigan wax yar soo dhaqaajinay. Kadib yarkii marxuumkaa la yidhi soo deg, gaarigiisu geey. Qoona allaha ninkaa wad gaarigiisu geey, anigana gaariga kama degi karta allaha.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, askar, gaari, teleefoon, shaqadiisa, dhammaan raad kastaahi uu leeyahay waa uu iska inkirayaa. Wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka, mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn aniga xitaa Qoslaaye maahi inuu dhaho.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa mo 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaalo macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas, adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma helin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Kuleeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma.
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara laga sheekeeyey?
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka lacag looga diro maaskara laga gadow leeyahay qofka.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis, xeeraalna ba iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirta?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonkaa oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexda meesha iyadana ma beemiya?
Waa maasantaa guddoomiye. Qofka horta meesha lasoo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfado gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday, adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay, halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigii marxuumka waa laga soo tegey. Agabkiisii sida kombyutar Apple iyo iPad biyodegeenka Fagax ayaa lagu shubay, halka kuwo kale waddada ay ku xooreen sida furaha gaariga iyo teleefanadiisii gaarka ahaa. Marka laga reebo Xasan Dhiidhiin, inta kale Hotel Muqdisho Taleex ayay degeen xilliyadii salaada subax agaheeda.
Markaan waa markay soo laabteen, markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu kasoo fashilmay oo ceelkii gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen, soo kala ordeen, waa goobtan ay kusoo laabteen. Goobtan mitee waa marka? Goobtan waa goobtii lagu riday kombiyuutaradii, saacadihii, boorsadii, wixii dhammaay. Waa warta Fagax waay. Markay soo galayaan waa kana gaarigii quslaayay, gaarigii oo marxuumka waa laga soo tegey. Gaarigan waa gaarigii eedeysana quslaaya waay. Isaga ayaa wado, waa uu gudbayaa, dib uu soo laabanayaa. Waxaad arkaysin asigoo meesha ku ridaayo, waxaana ku ridaayo sida uu qiraalka yahay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Laakiin yaa ku ridaayo? Amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedeysana qoslaayo. Waa kaasaa, halkaas waayo goobta ay taagan yihiin. Goobtaas ayuu gaariga istaagayaa, leer ayaa qaban doono, waa la arkaa, caadiya loo arkaa. Waa kan gaariga, waa kana asigoo Fagax soo galaayo waaye. Markaana waa muuqaaladani, waa muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka hayadaha ammaanka waay. Muuqaaladan lowlaa muuqaaladan jar leheen lama heli lehen caddeemahan iyo exhibitkan. Marka waa kana gaarigiis, waa kana, waa uu soo socoyaa, soo socoyaa. Waa gaarigii eedeysan qoslaayo waaye. Waa kaas meeshuu ku gudbay, wartii ayuu aaday. Marka iskooska Fagax waa kan. Marka uu soo laabtay, waa kan asiga, waa gaarigii eedeysanaha waaye. Halkaas ayuu istaagayaa. Iskooska Fagax markay ka laabanayaan oo la dejinaayo Xasan Dhiidhiin la dejinaayo waa Xasan. Marka la leeyahay mootada raac waa sidoo hadda ay maxdarka ay ka sheegeen. Halkaasuu taagan yahay, gaari ayaa qaban doono, iftiinkiisa waa arki doontiin, gaari weyn ayaa iftiimin doona. Halkaas waaye goobta uu taagan yahay gaariga eedeysana qoslaaya. Waa kaas taargadiis, waa kaas taargada, waa nadiif, caadiya loo arkaa. Waa kaas mudul guddoomiye, halkaas waa goobta uu taagan yahay.
Gaarigaas weyn ayaa iftinaya. Markaas waxaa la dejinaa Xasanaa la dejinaa oo naga deg la leeyahay. Mudan guddoomiye, markii la dejiyey Xasan, waxay soo aadeen dhanka iyo hoteelka. Hoteelkiina ku geynaa rabnaa. Marka waxaa la imaaday iskooskool wadaag, baaritaankii ayaa la marsiinayaa. Askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa, baaritaanka ayuu marsiinayaa, kaarkiisa ayuu fiirinayaa, wuu fasaxayaa. Kadib inta u socdaa Hotel Muqdisho. Hotel Muqdishona iyagaa qiraal inay tageen. Waxaa keena markhaati caddaynaayo oo receptionist ah inuu asiga soo wacay. Waa la gudbay. Marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka Sayidkay u aadayaan. Haddana kaamirada Sayidkaa qabanayso, kaamirada Sayidka halkaas ka qabanayso, halkaas ayuu soo baxayaa. Kaamirada waa kaamiradii dhig jidka oo Makal Mukarama ku jeeday ee Sayidka korkiisa saarneed waaye. Leerkaas soo ifaayo waa leerkiis waaye. Jagboontiga meeshaas ku yaal ayuu soo marayaa. Mudan guddoomiye, waa kaasaa gaarigii. Gaarigeeda sida qoslaya waa kaasaa, isagoo jidkii Makal Mukarama kusoo dhacaayo, dhanka Sayidkana uga soo dhacaayo. Sidoo kale waxaa soo bandhignay isagoo Holwadaag lagu baaraayo oo dhanka Sayidkan uu soo jeedo. Marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabana, dhankaan soo ma aadaya, dhankaan u laabana. Wuxuu aadayaa hoteelkii lambar 4 uu aadayaa. Waa kaas, waa gaarigii eedeysana qoslaaya, gaariga caddaay waa, wax kale ma wadna weli, waa gaarigiisi saxda ahay isaga uu lahaa. Saacaddana waa kaas, saacadda waa 10 saac 12 daqiiqo. 10 saac 12 daqiiqo ayuu iskooska Sayidka ku gudbo. Waa kan. Marka waxaa la imaaday sidii loo soo socday Hotel Muqdisho ayaa la imaaday. Hotel Muqdisho ayuu xafiiska xeeraalinta baaritaan ahaan u tegey. Hoteelka ayuu booqday, receptionist ayuu la kulmay oo Maxamed Caabi Warsame la yidhaahdo oo uu hor keenay maxkamadda. Qolalka ay seexdeen waa qolka 404 uu seexday eesan qoslahay. Qolalkan, qolkan asaa seexday, waa 404, isagaa seexday. Mudan guddoomiye, qolkan waa qolkoo seexday labada eedeysane Maxamed Cadaawi Yaasiin, labadooda qolkay seexdeen waaye. Waxaan u ijaaray oo wada ijaaray qolkan lacagtii Liibaan $40 waaye.
Waxaa bistooladii dilka farqaha loo geliyey sargaalkan. Waxaa laga soo qaatay mid kale uu hore u haystay.
Waxaa jirtay biskooladoo markii i siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo. Wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, oqsiina xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha Horta Nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda, si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, middaan sii hayso, middaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aan ka shakin taliyaaga saldhiggaa fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furyaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Jeebaddii, fariimihii iyo wax kastoo raad ah waa la farsameeyey. Waxaa la dhex galay shaki in fariimo laysaga hanjabo kooxda dhexdeeda, taasi oo ku soo dejisay dhammaantood cabsi markii marxaladda sarqaanka ahayd ay ka gudbeen. Waxaa soo dhowaaday saacadaha qabashadooda. Waxaa dhammaystirmay caddaymaha ku gadaaman kooxdan, waxaana galay dareen cabsi ah oo ay xitaa isku sheegeen inay isdifaacaan, oo taliyahoodii qaybta xataa ay ka tustay Korneyl Macalin Mahdi inay baas hoos ugu dhigaan, sida ku cad fariimahoodii u dambeeyey.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, fariintan eedeysana Qoslay wuxuu u diray eedeysana Qoone. Goormo u dira? 25-tii bishii ayaa kiiskii fashilmay. 23-dii ayaa waxaa lasoo qabtay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Isaga ayaa warbixin bixiyey. Warbixintii uu bixiyey ayaa loogu tegey. Waxaa u tegaayo taliyihii guud ee gobolkan Banaadir iyo taliyihii qaybta bari, Macalin Aadan. Halkaas markay tageen, eedeysana Qoslaayey wuxuu isku diyaariyey inuu dagaalamo, ayakan uu laayo. Hore wuxuu u dilay marxuumkii u dilay, markaan wuxuu diyaar u yahay In labadii taliya uu laayo, xabad uu mariyo. Muxuu leeyahay meeshaa? Maxaa ku qoran meesha? Wuxuu leeyahay qoladaani hadday waa ka shakiye, diyaar ahaada, diyaar ii ahaada. Qoladaan waa ka shakiye, diyaar ii ahaada. Hoos maxaa ku qoran? Sheeko macmaac ah hadday iila yimaadaan, baxa ayaan dhihi rabaa, ii yeeraan dhihi rabaa. Marka ciidanka ii diyaari, iina soo dhaweey uu leeyahay. Wuxuu rabiyaa ciidanka degmada iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo Macalin Mahdi iyo Macalin Aadam meesha ku dilo. Waxa uu ka shaqaynayo waa waxaas. Waa dadkii mas-uulka ka ah gobolka Banaadir wax laga weydiilayo, dadku xabadeynayo, isku diyaarinayo. Waxay kuu caddaynaysaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed halka uu ka gaarsiisan yahay eedeysanaha koowaad.
Aniga waxaa ahay madaxa dembi baaraha saldhigga Hurwaa, saldhiggaa ka tirsan ah. Habeenkii oo fal ka dhacay, habeenkii ka horreysay, waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga Qoslay. Wuxuu u weydiistay jeebo. Taliyihii saldhiggu ahaa, maadaama jeebooyinka aan gacanta ku hayay ee maxaabiistan aan maalintaas aan ku qaaday iyo maalmin ka horreysay, jeebadu waa u keenay. Waxaan ku dhahay, taliya, maanta waxaan aqsantay caawiya soo xiriirta. Markaas wuxuu dhahay wiil la dhashtay oo walaalkii dhaqaacin laga rabaa. Waa siiyey, halaas la og. Aniga waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuhunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo lagu soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii haween iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa. Sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Koox khubaro ah ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada natiijada lahaanshiyaha bistooladda Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalaha baasaboorka Kenyaanka ah. Magacan laakiin leh Liibaan Maxamed Cumar ayaa iska leh bistooladdan, waxaana damiin ahaan ugu qoran Dhamma Cabdifitaax Qoslaaye, sida uu caddeeyey wakiilka Forensic Lab ee CID-da.
Mudane guddoomiye, 2dii bishii saddexaad waxaa la ii keenay laba bastooladood iyo fooq laga keenay goobta dembiga. Labada bastooladood waxay kala ahaayeen lambaradoodu laba bastooladood oo lambaradoodu kala yihiin LA 01468 iyo bistoolad ayaduna Biljam ah oo nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaa laiga codsaday inaan bastooladahaas, yacni fuuqa laga keenay goobta dembiga, aan baaris ku sameeyo oan soo kala caddeeyo bastooladda laga riday fuuqa. Baaristii aan sameeyena waxaa natiijadu noqotay oo ii caddaatay in fuuqa laga keenay goobta dembiga laga riday bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262.
Liibaan waxa uu xitaa Xamar ku dhex joogay aqoonsi been abuur ah oo ay wasaaradda caafimaadka iska fogaysay.
Mudane guddoomiye, eedeysanahani waa khatar cadiima, waa nin certification badan, waa ninaan caadi ahayn. Wuxuu samaystay oo been abuur ka samaystay wasaaradda caafimaadka inuu darawal ka yahay. Waxaan soo ogaanay oo dabagalnay in wasaaradda caafimaadka ay ka soo warbixiso kaarkan cidda iska leh, yaa iskale kaarkan. Waxaan soo ogaanay inuu iska leeyahay. Warqaddii ay ku caddeynaysan wasaaraddu waa taasaa. Ma naqanee leeda Liibaan, weligiina ma arkin, mana na soo galaba Liibaan, darawalna nooma naqan. Halkaas waxaa ka cad certificationkiisa iyo khiyaanada uu waddankaa ku joogo Liibaan.
Maxamed Xasan Cusmaan, 68 jirkan ku dhashay Cadaado, ahna aabbaha taliyihii Hilwaa, waxa uu ka soo galay kiiskan inuu damiinumaal ka ahaa abaabulaha weyn ee Dubay fadhiyo Liibaan. Waxa uuna ka sheekaynayaa in kaalintiisii ay soo dhammaatay ka hor geerida ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, warqaddaas nootaayadu ku qoran tahay wiil yar oo aan abti u ahay oo ay wada shaqaynayeen Maxamed Axmed, nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaabax, Ayaa wuxuu yidhi, waxaad iga noqotaa dabiin, ninkii dabiinta iga ahaabaa iga tegey, sidaas darteed waxaan ka noqday dabiinu maal. Haddii uu wax lacaga uu yacni intaad wada shaqaynaysaan uu shirkadda ka isticmaalo ama ka lumiyo intaad wada shaqaynaysaan, aniga ayaad isoo weydiinaysaan iri. Marka xilligaasaa isugu kaaya dambeysay. Wax ka dambeeya oo xiriira oo aan Maxamed Axmed iyo asaga midna yeelanay ma jiro. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu shaqada ka tegey sanadkii 2023-kii bilihii horreeyey inuu shaqada ka tegey. Haddee adiga wixii uu ka xisaabtamo oo yidhaahda anaa laygu leeyahay oo hadda lagu yeesho qiran yahay, waxaa aan dabiintay ka mid tahay. Laakiin aniga ninkaasi wax xisaabahoo lagu leeyahay iima sheegin, shaqadiina waa ka tegey. Waxyeelada kale iyo falalkaanina isagoo aan shaqaynayn oo ay burtay dabiintaydii, isaguna iska tegey ayay yimaadeen. Wax shaqaan ku leeyahana jaale mudane guddoomiye ma laha.
Xafiiska xeerlaalinta oo cadeymo muuqda la gola yimid ayaa ugu dambeyn hordhigay garsoorka wax kasta oo aan suuragal ka ahayn sargaal lagu aaminay howlaha qaranka, sida CCTV, kaamirooyinka amniga oo door weyn ka qaatay muujinta dhagartan tixan ilaa Imaaraadka Carabta. Waxaa xitaa halkan yaala dhalooyin khamre oo ceenbaceen ah, korna u dhaafaysa midiiba qiimo ahaan $100.
Mudane guddoomiye, meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ee ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen. Qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid a inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran. Mudane guddoomiye, waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran. Tan oo kale maxaa ku qoran? John Welk ah ku qoran, Red Label ayaa ku qoran. Marka dhalooyinku waa kuwaana White House-ka ay isticmaaleen habeenkii, waa tan. Mudane guddoomiye, Teachers ayaa la yidhahdaa, waa qamro. Mudane guddoomiye, Jack Daniel's ayaa la yidhahdaa, iyadana waa qamro oo goobta laga soo qaado. Waa wax weli dhow ma ahan, waa ku dhowaad 50 xabi wamaasaada waaye. Cagaartan waxaa la yidhahdaa black and white, black and white ayaa la yidhahdaa. Goobta ayaa laga soo qaaday. Waa nuucba nuucay ku dhiibay macnaha. Markii aad gacanta lasii gasho nuuc nuuc cusub arkay macnaha. Mudane guddoomiye, tanna waa midda hadda aan soo bandhigayay. Waxaan dhan waxaa laga soo raray qolkiisa iyo saldhigga uu maamulayo. Qolka marka saldhigga waxaa ku yaalo laba qol uu seexdo taliyaha saldhigga uu dego mar walba, taliyana magacaaba ayaa dego saldhigga dhexdiisa iyo qolkiisa dhexdiisa. Qolkuu dhex degan yahay macnaha. Saldhigga laba qolaa ku taallo, inta kalena waa saldhiggii iyo dadka lagu xidhaayo. Waa saldhigga banaankiisa iyo saldhigga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa laga soo dhex qaado. Waxyaabahan waxyaabihii laga soo dhex qaado waaye saldhigga dhexdiisa. Marka aa weydiisana caadiga ka taabo, taliyana cabi jiray kuleeyihin askarta, caadiga ka taabo, taliyana cabi jiray kuleeyihin. Waa booliis, waa taliyihii dhammaayo saldhigga waaye. Saldhigiisa dhexdiisa ayaa qamrooyin buuxaan, isaga ayaana la leeyahay la dagaalan. Isaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto xafiiska xeeraalinta keena oo maxkamadaha, isaga ayaa nacbaayo. Dhalooyinkan waa meesha waxaa laga soo qaaday gurigiisa dhexdiisa iyo meesha uu ka degan yahay saldhigaas, waana waxa uu cabi jiray, waana 50 dhalo. Xafiiska ayaan soo bandhigi doonaa, marag muujinta aan haynay ka mid tahay. Sidoo kale iyagana waa qiraal, waxay leeyihiin annaka ayaa cabi jirnay. Waa dhalooyinkaas tirada badan waaye.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in wadajirka heshiiskan dilka ah laga tusaaleeyay xilligii Amiir Cumar ibni Khadaab, Allaha ka raalli noqde, oo dhammaan kooxdan loo diray xagga hoose. Waa kuwan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Jenaraal Buule Kamey.
Markhaatiyaalkii la hor keenay iyo caddaymihii dembi muujinta iyo isugu jiray sawirada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaalkaas iyo dokumentiyaas markii laysku daro, waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun Ee ninkaas taliyaha saldhiggaa uu samaynayey mas-uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaabaha cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adrituur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorshaysan. Waxaa taas kuu daliila, mudan guddoomiye, qaabka uu u fuliyey falkan, qaabka u fuliya kuu daliila, mudan guddoomiye. Wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalin dhan waa ka leexday falkan inuu fuliyo. Wuxuu isku aadistay habeen oo dadkii ay wada seexdeen oo qof kasta gurigiisuu ku nagaaday oo ay muxuu ahaa magaalada mugdi tahay ayuu afduubkii sameeyey. Waxaa kaloo kuu daliila, mudan guddoomiye, khatarta uu leeyahay eedeysanaha. Markii uu afduubka sameynayey wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan oo maaskaraatiga ah. Wuxuu ka tashay Muumin Taylor, sida hadda CCTV-ga meeshaan aad ka daawateen. Habeenkaas habeenadii ka horeysuu tegey, lacag $15 uu diray horumarisa, 10kii kale hal saac kadib uu diray. Transactionkeeda waa soo bandhignay, backgroundkooda dhammaan waa baarnay, qof ku howlgeli jiray ma jirin face mask. Habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto. Mudane guddoomiye, markii marxuumku la afduuwanayey waxaa la saartay baabuurkii qoslaayay, baabuurkiisuu saartay, laakiin taliyihii saldhigga waaye, waa la yaqaanaa baabuurkiisa. Wuxuu sameeyey taargadii ayuu ka furay, taargadii lagu yaqiinay wuu ka furay si aanan raad loogu helin oo liyihin taliyihii saldhigga waa cidda marxuumka afduubatay. Mudane guddoomiye, wuxuu ka waday degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Hilwaa, wuxuu geeyey Garis Baaley. Waad dareemi kartaan waddo dheer waaye, checkpointiyo badanaa ku yaallo. See ku suurto gashay marka inuu checkpointiyadaas dhaafo? Waxay ku suurto gashay taliyo saldhig waaye, kabtanuu labisan yahay, dareeskiiyuu labisan yahay, waa la yaqaanaa. Markuu checkpointiga soo istaagabo askartii booliiska salaanaysiina waa ixtiraame, wuxuuna leeyahay maxbuusaan wadaa, CID u wadaa, saa darteed hala ii fudeediyo. Wuxuu geeyey Garis Baaley. Wuxuu ugu talagalay markuu meeshaas geeyey in yacni maadaama degmadiisa laga yaqiinay degmo ka fog inuu geeyo, meeluu soo sahansaday oo ay deegaanka dadka degan ay ka fog yihiin ayuu geeyey. Wuxuu ugu talagalay waxay tahay, mudan guddoomiye, xabadda dhacaysa in aysan hay-adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabadda dhacaysa maxay tahay aan la dhihin. Saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyey. Mudan guddoomiye, intaas markaa fiirisid waxay caddaynaysaa madaa khutuuratihi, sida uu halis u yahay eedeysanahaas. Waxaa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn kuu caddaynaysa, mudan guddoomiye, meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay waana uga soo tegey. Xitaa wuxuu ugu talagalay dadka ehelka ah inaysan helin, dadka deegaanka helin, bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorshaystay ceelka jaceylka meesha ku yaalla inuu ku rido, laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas habeenkaas ka horeeyey iska xiray meeshaas, maadaama dad badan ay ku dhaceen. Mudan guddoomiye, garsooreal maxkamadda sharafta leh, taliyaha saldhigga taliya saldhig waaye, isagaa ka soo shaqayn jiray maxbuus iyo eedaysano iyo crime, asaa ka daba tegi jiray. Markaan asaa dembi galaya, wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin, aan la daba kicin, aan la arkin, laakiin Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Mudan guddoomiye, garsooreal maxkamadda sharafta leh, ahdigii Cumar bin Khataab fal noocan oo kalaa dhacay. Jamaaco ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum, waa dileen. Cumar bin Khataab dhammaantooda intay ka qayb gasho dhan tiirkuu geeyey, waa toogtay. Hadal marka waa la weydiiyey, marka dadkii way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Cumarow, sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican."
Hadday reer ahlu Sanco dhan ku heshiiyaan dilkaas, kulligooda waa loo toogan lahaa. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulina, waa loo tooganaa. Culummada marka ahlu fiqiga hadalka Cumar iyo ficilka uu sameeyey ayagoo tix raacaya ayay dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in hal qof loo tooga karo, dhowr rof macnaha loo goy karo ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hal shardi ayay u sameeyeen oo ah inuu jiro heshiis, in falka heshiis lagu yahay. Saa darteed eedeysanayaashan heshiiska ku ahaayeen. Waxaa daliil kuwa in heshiis ku ahaayeen eedeysanaha maqanaha ah waa ninkii fangareeyey dilkan, waa ninkii lacag ku dhowaad $1000 ku bixiyey in marxuumka la dilo. Waa marxuumka markii taleefonka khadkuu ku jiray markii la dhacay asaa dhahayay akoonkan ma ahane akoonka kale ka fiirsha. Markii la dilay lacag $100 uu soo diray oo hoteelka lagu seexanayo. Muxuu ahaa bastooladda dilka lagu geystay, mudan guddoomiye, waxaa iskale eedeysanaha maqanaha iskale, Liibaana iskale. Markuu dalka joogo asaa isticmaalo, ID card been abuurahu waddada ku maraa oo wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Markii uu baxna Qoslayo ugu tagaa. Bastooladaas ayaa dilka lagu fuliyey. Waxaa kuu soo haray eedeysanayaasha kale shanta ah. Dhammaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumkii, ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen. Waxay geysteen Garis Baalley, si wada jir ahay u dhaceen, si wada jir ahay u dileen, si wada jir ahoo arxan darro ah ayay ugu soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meydkiisa, si wada jir ahoo nadiif ahayna ugu soo noqdeen. Waxaa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas. Waxaa intaas ku dheer eedaysana Qoslaaye waa ninkii lacagta 1000-ka dollar ku qaatay ku dhowaad in marxuumkaas uu afduubto, uu dhaco, uu dilo. Sidoo kale waa ninka naqshadda dejiyey qaabka loo fulinayo falkaas, ninka dejiye waa. Sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamo yaqaan oo lacagaha cryptada qof yaqaano sida loola baxo in loo baahan yahay, maadaama lacagta la bixi rabo uu yahay lacag crypto ay tahay. Mudan guddoomiye, eedeysana Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, dabagalay. Subaxii habeenkii falka la fulinayo subaxeedii waxaa loo diray lacag $15 ah. Qoslayaa u diray, transactionkeeda waa soo bandhignay. Shidaaluu ku shubtay, muuqaaluu duubay oo uu leeyahay meeshaanaan ku jiraa, waa kanaa ninkii gurigiisa hortiisaan taaganahay, wuu jiifaa. Yacni dabagalkiisii xogtiisuu soo gudbinaya. Sidoo kale wuxuu sameeyey akoon Perfect Money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacayo akoonka lacagta lagu shubi lahaa. Markii dilka la geystoo lasoo noqdo, waa ninkii warta muxuu ahaa ku tuuray laabtoobyadii marxuumka uu lahaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cadaawe, yacni marxuumka laga helay meydkiisa muxuu ahaa Garis Baaley, cimaamadii ku duuduubnayd ninka iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo. Muuqaaladu TikTok uu ku isticmaalayay waa soo bandhignay, isagaa iska leh. Saa darteeda marka, mudan guddoomiye, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas. Tan ugu darana ugu anshax xunna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamaddan soo bandhignay. Khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen. Khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiggaa laga soo qaaday Qoslay, qori guriga uu ka jiifaa laga soo qaaday. Mid ka mid ahna baabuurkiisaaba laga soo dejiyey habeenkaas uu cabsanaa. Dhammaantooda qiraal ay ku yihiin arrintaas. Taliyo saldhig oo saldhiggiisa mas-uul ka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa isiga bahal ku noqday. Marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray, laba jeer. Marna qaraxaa dhacay, waddadaa ku xirantay, wuu la xiriiray. Marna tarasbataala lagu qabsaday, wuu la xiriiray. Intaas maxay tahay? Taliyo saldhig waa degmada uu isaga degan yahu taliya ka yahay, wuu maciin baday macnaha. Dhowr jeer uu lacago weydiistay, lacagihii waa la siiyey. Ninkaa marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinayay, inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meydkiisa ugu soo tagtid meel qashina, arrintaas waxay caddaynaysaa halista uu yahay eedeysanaha. Saa darteeda, mudan guddoomiye, fiqhiyan waxa ay qabtaa culummada in hal naf loo tooga karo dhowr naf. Saa darteeda Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, waa jaajuuskii soo jaajuusay, inta kale waa inta fulisay. Liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey. Saa darteeda maxkamadda sharafta leh, iyadoo xeeraalyaha iga dambey doona, waxaan codsanayaa inaan maxkamadda kusoo wareejiyo.
In lagu xukumo dil toogashaha laba eedeysano oo si wada jira dilka u fuliyey. Waa eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool, wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan, sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo. Labo, eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo. Number 3, ninkaan ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa Dubay kusoo dawooda dabagalka iyo balaayadan dhan soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga raacdeeyey ee qorshaha dilkan iyo waxaan dhan iyo waktiga ninkaas oo galaya sheegane waa eedeysanaha saddexaad Liibaan Maxamed Cumar, isagoo maqane ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto. Eedeysane Xasan Maxamed Siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey, sidoo kale lacagtii laga distay, isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Waa eedeysanaha afaraad wa, maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey, dhiiqada asaa ku tuuray, waa uu ka qayb ahaa, waa uu dabagalay, akoon ayuu sameeyey. Isagana waxaan codsanaynaa mudug guddoomiye inay dil ku xukunto. Labada eedeysane Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo doorkoodu u ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen, waxaan codsanaynaa ayagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsi daa'in ay maxkamadda ku xukunto. Eedeysanaha ugu dambeeyo waa eedeysanihii gacan siiyey eedeysanaha saddexaad oo damiinka ka ahaa, isna waxaan ka codsanaynaa qodobadii aan ku soo eedanay maxkamadda inay ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.